Sannadkii 1989-kii, koox dalxiisayaal ah oo ku safrayey badda, watayna dooni yar oo nooca dalxiiska ah, ayaa intii ay safarka ku jireen waxay si lama filaan ah u arkeen wax biyaha dushooda sabaynaya. Markii ay u soo dhowaadeen ayay ogaadeen in waxan ay meesha dheer ka arkeen uu yahay meydka qof haweenay ah. Isla markiiba waxay la xidhiireen booliiskii iyo ciidankii ilaalada badda, kuwaas oo si deg deg ah u soo gaaray goobtii. Waxay sameeyeen baaritaan ballaaran, waxaana isla meeshaas laga helay saddex meyd oo kale, kuwaas oo lugahooda lagu xidhay xarig laguna sii xiray bulukayti ama jaajuur culus. Baaritaan dheer kadib, ugu dambayntii booliisku waxay ku guulaysteen inay helaan dembiilihii, iyagoo ku ogaaday qaab la yaab leh. Haddaba dadkan meydkooda la helay maxay ahaayeen? Sababta loo dilay maxay ahayd? Sideese lagu ogaaday dilaagii dilkan geystay? Mase jireen dhibanayaal kale oo uu waxyeelay dilaagan? Sheekadeenna maanta waxay dhacday sannadkii 1989-kii, waxayna ka dhacday gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Gobolkan oo ah jasiirad lamood biyuhuna kaga hareeraysan yihiin jihooyin kala duwan, islamarkaana ah meel caan ku ah dalxiiska oo ay sannad walba booqdaan kumanaan dalxiisayaal ah. Dhacdadan naxdinta lehna waxay si gaara uga dhacday magaalada Tampa oo ku taalla gobolkaas. Dalxiisayaal saarnaa dooni yar oo dalxiis ayaa bilowgii hore helay meydka qof haweenay ah. Meydkan waxaa laga helay meel aan aad uga fogayn xeebta, waxayna qiyaas ahaan u jirtay ilaa 3 kilomitir oo keliya. Markii dalxiisayaashu ay arkeen meydkii, waxay markiiba la xiriireen ciidankii ilaalada xeebaha. Kadib markii ciidankii ay goobtii soo gaareen oo ay meydkana soo saareen, waxay arkeen arrimo naxdin leh oo ay la yaabeen. Waxay arkeen in dhibanaha afka looga xidhay koollo, halka gacmahana looga xidhay xarig, weliba midabkiisu uu ahaa huruud ama jaalle. Si kastaba ha ahaatee, tan ugu daran ee ay arkeenna waxay ahayd in lugaha haweenaydan lagu xidhay dhagax culus, taasoo muujinaysa in dilaagu uu si ulakac ah ugu xidhay haweenaydan dhagaxan si culayska dhagaxa ama bulukeetigu uu u quusiyo, islamarkaana uu halkaas qofku ku qarqoomo ilaa uu ka dhimanayo. Ciidankii ayaa bilaabay inay baaraan meeshii meydka laga helay iyo hareeraheeda, iyagoo raadinayay wax caddayn ah oo muujin kara cidda ka dambaysay dilka haweenaydan. Intii ay baaritaanka wadeen, waxay heleen meydadka laba haween oo kale, kuwaas oo iyagana laga soo saaray isla goobtii meydkii hore laga helay. Saddexda haween ee dhibanayaasha ahaa waxaa loo dilay si isku mid ah. Afka iyo gacmaha ayaa laga xidhay, halka lugaha looga xidhay bulukeeti ama jaajuur culus, kadibna sidaas ayaa badda loogu tuuray. Saddexdan haweenka ah waxaa ka maqnaa dhargashigii qaybta hoose ay ka gashnaayeen, taasi oo markiiba dhalisay tuhun weyn. Baarayaasha ayaana tuhumay in dumarkan laga yaabo in loo geystay kufsi ka hor inta aan la dilin oo badda lagu tuurin. Markii meydkii loo diray baaritaan caafimaad, natiijadii soo baxday waxay xaqiijisay in sambabada meydadka laga helay biyo, taasi oo caddaynaysay in dumarkan badda lagu tuuray iyaga oo nool si aysan u badbaadin ama aysan isugu dayin inay dabaashaanna lugaha looga xidhay bulukeetigan culus. Tallaabadan ma ahayn dil caadi ah oo keliya, balse waxaa dilka dheeraa ciqaab, waxaana muuqata in haweenkan la silciyey ka hor inta aysan dhiman. Baarayaashii markii ay si dhow uga fiirsadeen meydadka saddexdan haween, waxay arkeen inay isku eg yihiin muuqaal ahaan. Tani waxay ku abuurtay tuhun ah inay qaraabo yihiin, islamarkaana ay suuragal tahay inay ahaayeen hooyo iyo labadeedii gabdhood. Sababta ay sidan ugu maleeyeenna waxay ahayd in mid ka mid a saddexdan haween ay ahayd qof da'weyn, halka labada kalena ay ahaayeen gabdho da' ahaan isku dhow oo weliba da'yar balse qaangaar ahaa. Arrinta argagaxa leh waxay ahayd in dembiiluhu uusan dhibanayaashan indhaha ka xidhin ka hor inta uusan dilin. Taasi waxay micnaheedu ahayd in mid kasta oo ka mid a dhibanayaashan ay arkaysay markii tan kale iyadoo nool badda lagu tuurayay. Tusaale ahaan, haddii gabadha la hor tuuray, waxay ka dhignayd in hooyadu ay arkaysay gabadheedii oo iyadoo nool badda lagu tuurayo, halka haddii hooyada la hor tuuray ay ka dhignayd in gabdhuhu ay arkayeen hooyadood oo badda lagu tuurayo. Baarayaashu waxay ku fasireen arrintaas inay suuragal tahay in dembiiluhu uu ku raaxaysanayay xanuunka iyo culayska maskaxeed ee ay dareemayeen dhibanayaashan ka hor inta aysan dhiman. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee ayuu meydku biyaha dushooda u yimid iyada oo uu ku xirnaa buluketi ama jaajuur culus?
sida aynu horay u soo sheegnayba? Jawaabta su'aashan, khubarradu waxay ku sheegeen in jirka bini'aadamku marka uu dhinto uu bilaabo isbeddel gudaha ah. Inta uu isbeddelkaasi socdo, jirku wuxuu sii daayaa hawo ama naqas gudaha ku jira. Naqaskan ayaa buuxiya jirka, isagoo ka dhigaya sida kubad la neefiyey. Arrintan ayaa sababtay in meydka haddii uu ku jiro biyo uu dusha u soo baxo, xitaa haddii ay wax culus ku xidhan yihiin. Culayskaasna awood u yeelan maayo inuu meydka biyaha hoostooda ku hayo, maadaama naqasku uu jidhka ka dhigayo mid sabaynaya. Booliisku maysan helin wax muujinaya cidda ay yihiin dhibanayaashan. Si ay u aqoonsadaan qoysaskooda, waxay go'aansadeen in dhacdadan ay warbaahinta ka sheegaan. Waxay isugu yeereen saxaafadda, iyagoo ku dhawaaqay inay heleen meydadka saddex qof oo haween ah. Mid ka mid ah haweenkaas ay tahay qof da'weyn, halka labada kale ay yihiin gabdho ku jira da'da qaangaarnimada. Waxay intaa ku dareen in la tuhunsan yahay in dhibanayaashan ay yihiin dad qaraabo ah oo wada socday. Islamarkaana booliisku waxay bulshadii ka codsadeen in qof kasta oo haya wax xog ah uu la soo xidhiiro. Muddo dheer kama soo wareegin markii ay booliisku baahiyeen warbixintii meydadka la helay, waxaa xaruntii booliiska soo wacay maamulaha hotel lagu magacaabo Days Inn. Maamulihii hoteelkan ayaa u sheegayey booliiska in hoteelkooda ay dhowaan soo degeen haweenay iyo laba gabdhood oo ay dhashay, balse saddexduba ay maqan yihiin muddo 3 maalmood ah. Wuxuu intaa ku daray in markii la waayey, shaqaalaha hoteelku ay galeen qolkii ay degganaayeen, halkaasna ay ka heleen dhammaan alaabtoodii oo u taalla sidii ay uga tegeen, oo boorsooyinkoodii iyo dharkoodii midna lagama qaadin meeshii ay dhigeen wakhtigii ay hoteelka soo degeen. Waxaa muhiim ah, daawade, inaynu xusuusanno in wakhtigaas sannadku uu ahaa 1989-kii, islamarkaana teleefannada gacanta aan si weyn loo isticmaali jirin, taas oo adkayn jirtay in lala xidhiiro qofka haddii uu ka tago hoteelka ama la waayo. Booliisku waxay soo gaareen hoteelkii, waxayna baaritaan ku sameeyeen qolkii, iyagoo halkaa ka helay aqoonsiga dhibanayaashan. Waxayna ogaadeen in dhibanayaashu ay kala ahaayeen Joan Rogers oo ahayd hooyada, Michelle oo ahayd gabadheeda weyn, da'deeduna ay ahayd 17 jir, iyo Kristi oo iyaduna ahayd gabadha yar oo da'deeduna ay 14 sano jir ahayd. Baarayaashu waxay ogaadeen in qoyskaasi ay degganaayeen gobolka Ohio oo ku yaalay waqooyiga Maraykanka, kana fog gobolka Florida in ka badan 1500 oo kilomitir. Ujeeddada ay u yimaadeen Florida ayaa ahayd in ay fasaxooda halkaa ku soo qaataan kuna soo dalxiisaan. Baarayaasha waxaa u suurto gashay inay helaan lana xidhiiraan aabbihii qoyskan oo lagu magacaabi jiray Hal Rogers. Qoyskani waxay lahaayeen beer ku taallay gobolka Ohio, taas oo ay ku xanaanayn jireen digaagga kuna dhaqan jireen lo. Maadaama shaqada beertu ay ahayd mid aad u adag oo u baahan shaqo joogto ah, aabbahan ma awoodin inuu safarka ku weheliyo xaaskiisa iyo gabdhihiisa. Sidoo kale xaaladdooda dhaqaale uma oggolaanayn inay qabsadaan shaqaale ay uga tagaan howlaha beerta. Markii ay safrayeen hooyadan iyo gabdhaheedu, qorshahoodu wuxuu ahaa in ay guriga ku soo laabtaan 1da bisha lixaad, laakiin maalintii la filayey inay soo laabtaan maysan soo laaban. Waxaana laga soo wareegay maalin, 2 maalmood, 3 maalmood, iyada oo aan wax war ah laga helin hooyadii iyo gabdhaheedii. Arrinta layaabka leh ayaa ahayd in aabbahan, in kasta oo xaaskiisii iyo gabdhihiisii ay maqnaayeen, haddana iskuma dayin inuu la xidhiiro booliiska ama cid kale si uu wax war ah uga helo halka ay jaan iyo cirib dhigeen qoyskiisii. Markii booliisku ay la xidhiireen si ay ugu sheegaan musiibada ku dhacday xaaskiisii, waxay la yaabeen jawaabtii uu bixiyey oo ahayd mid aad u qabow oo aysan wax dareen ama murugo ah ka muuqan, isagoo booliiskii ugu jawaabay: "Anigu hadda wakhti aan ku murugoodo ma hayo, beerteeda ayaan ku mashquulsanahay oo iiga baahan shaqo fara badan." Jawaabtan ayaa baarayaashii ku noqotay layaab, waxayna isweydiiyeen sida ay suuragal ku tahay in qofkan la dilay xaaskiisii iyo labadiisii gabdhood uusan muujin wax murugo ah, caro ama xitaa dareen bini'aadantinimo. Arrintan ayaa keentay in baarayaashu markiiba ay bilaabaan inay tuhmaan in aabbuhu uu isagu ka dambeeyo dilka qoyskiisa. Sida caadiga ah, marka dembi noocan oo kale ah uu dhaco, dadka ugu horreeya ee la tuhmo waa kuwa dhibanayaasha ugu dhow, gaar ahaan qaraabadooda. Haddana hadalka aabbahan iyo qaabka uu uga falceliyey dilka qoyskiisa ayaa tuhunkii isaga ku sii xoojisay. Si kastaba ha ahaatee, booliiskii ayaa bilaabay inay aabbihii dabagal iyo baaritaan dheer ku sameeyaan, waxaana baaritaankan kadib u soo baxday in aabbahan uusan wax lug ah ku lahayn dilka qoyskiisa, waxaana middan booliiska u caddaysay kadib markii ay heleen caddaymo muujinaya in aabbahan uusan xilligaa joogin meel u dhow goobta uu dilku ka dhacay, sababtoo ah ninkan tuuladii uu ku noolaa ee ku taalay gobolka Ohio ayaa ahayd meel yar oo dadka deggan ay aad u koobnaayeen isna yaqaaneen. Dadkii deegaankaas ku noolaa ayaa ka markhaati kacay in aabbahan uu maalin kasta cunto ka cuni jiray makhaayad ku taallay deegaanka, halkaasna ay si joogto ah ugu arki jireen wakhtiyadan uu cuntaynayo. Sidaynu soo sheegnay, deegaankaasi wuxuu Florida oo ahayd meesha lagu dilay hooyadan iyo gabdhaheeda uu ka fogaa in ka badan 1500 oo kilomitir. Suuragalna ma ahayn in aabbuhu inta uu dilka geysto inuu isla markaba soo noqdo. Markii baarayaashu ay la tashadeen khubarrada cilmi nafsiga si ay u fahmaan sababta uu aabbahan sidan uga falceliyey warka dilka qoyskiisa, waxay sheegeen in ay jiraan dad marka ay la kulmaan dhacdo naxdin leh ama murugo badan qaabkaas uga falceliya. Halkii ay ka murugoon lahaayeenna waxay isku dayaan inay isku mashquuliyaan shaqooyin iyo nolol maalmeedkooda. Habdhaqankan ayay khubarradu ku sheegeen inay tahay qaab difaac nafsi ah oo qofku uu isku dayayo inuu iska ilaaliyo xanuunka murugada iyo inuu ka fekero musiibada ku dhacday, gaar ahaan marka uu dareemo inuu yahay mid aan awood u lahayn la tacaalidda dhacdadaas. Markii aabbihii lagu waayey wax dembi ah, baarayaashu waxay dib ugu noqdeen meydadkii, iyagoo markan sameeyey baaritaan kale. Waxay raadinayeen bal inay ka helaan raadad faro ama waxyaabo kale oo DNA qof kale leeyahay ah, balse nasiib darro maysan suuro gelin in la helo wax raad ah, sababtoo ah dhammaan raadadkii waxaa tirtiray biyihii badda. Muddo kadib waxaa booliiska u suurto gashay inay helaan gaarigii hooyada oo yaalay meel xeebta agteeda ah, oo ah meel u dhow goobta ay dooniyuhu ka rikaabsadaan, marka dambena ay ku soo xirtaan. Meeshan waxay ahayd marin guud oo ay adeegsadaan cid kasta oo dooni leh, waxaana halkan ka shaqayn jiray dooniyo badan oo aan diiwaan gashnayn. Markii booliisku ay baareen gudaha gaariga, waxay heleen laba shay oo muhiim ah, kuwaas oo ahaa laba waraaqood oo gacanta lagu qoray, waxaana kala qoray laba qof oo kala fara duwan. Warqadda koowaad waxay ahayd khariidad ama tilmaam ku saabsan goobta uu ku yaalay hoteelka ay degganaayeen hooyada iyo labadeeda gabdhood. Farta warqaddaas ma ahayn farta mid ka mid ah saddexda dhibane, taasi oo muujisay in qof kale uu qoray. Warqadda labaad iyadana waxaa ku qornaa tilmaamo ku saabsan goobta dekedda ay dooniyuhu ka baxaan ay ku taallo. Baaritaan dheer kadib, khubarradii booliiska u qaabilsanaa xaqiijinta farta iyo qaab qoraalka ayaa xaqiijiyey in qoraalkaas ay leedahay hooyada la dilay. Qofka qoray warqadda koowaad ee aan la garanayn cidda uu yahay, markii khubarradii faruhu ay si dhow ugu fiirsadeen qaab qoraalkiisa, waxay arkeen in qofkan sida uu wax ku qoray ay ka duwan tahay qaab qoraalka caadiga ah. Tusaale ahaan, markii uu qoray xarafka T ee ku jira jumladda dhexdeeda, wuxuu u qoray qaab xuruufta waaweyn ah, taas oo aan ahayn wax uu qof kasta sameeyo, maadaama inta badan dadku aysan xarafyada jumladda dhexdeeda ku jira aysan ka dhigin kuwo waaweyn. Sidoo kale xarafka ya markii uu qofkan qorayo wuxuu u qorayaa qaabab kala duwan. Qoraalkaas gaaban ee ay ka heleen gaariga waxaa ku jiray afar xaraf oo ah xarafka ya, mid kastana si ka duwan kan kale ayaa loo qoray. Dhanka kale, warqaddii hooyadu ku qortay ee ay ku tilmaamtay meesha ay doonta ka raacayaan, qaybteeda ugu dambaysay waxaa ku qornaa erayada blue and white oo micnaheedu yahay buluug iyo caddaan. Baarayaashu waxay arrintan u fasirteen inay tahay tilmaamta midabka doonida ay hooyada iyo gabdhaheedu raaceen. Markaas ayay booliisku bilaabeen baadigoob ballaaran oo ay ku raadinayaan dooni midabkeedu uu yahay buluug iyo caddaan oo ka shaqaysa agagaarka dekeddan. Intii ay raadinta ku jireen ayaa maalintii dambe waxaa booliiska soo gaartay warbixin sheegaysa inuu jiro nin lagu magacaabo Jason Wilcox oo ku shaqaysta qaab sharci darro ah, isagoo dalxiisayaasha u qaada dalxiis uu ku geynayo badda marka ay qorraxdu dhacdo kadib. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in ninkan uu adeegsado isla dekeddaas ay doonyuhu ka baxaan, taasoo keentay in booliisku ay tuhmaan inay suuragal tahay in hooyada iyo labadeeda gabdhood ay raaceen doonida uu waday ninkan la yidhaahdo Jason. Ninkan ayaa lahaa doon midabkeedu uu yahay buluug iyo caddaan. Waxaa intaas u dheer in ninkan dhowr jeer loo qabsaday kiisas la xidhiira xadgudub kufsi. Mid ka mid ah kiisaskanna waa lagu helay, xabsina wuu ku mutaystay. Booliiskii ayaa tegey ninkan gurigiisa oo qiyaastii 8 kilomitir u jiray dekeddii ay dhacdadani ka dhacday.
Markii ay guriga gaareen, waxay barxadda guriga ku arkeen doon leh isla midabkii ay raadinayeen, dhinaceedana uu yaalo bulukeeti ama jaajuur si weyn ugu eg kuwii ku xidhnaa meydadkii dhibanayaasha. Booliiskii ayaa ninkan markiiba soo xiray, balse markii la waraystay wuu iska diiday inuu wax lug ah ku leeyahay dembigan. Si kastaba ha ahaatee, booliisku marka laga reebo caddaymahan kooban maysan haysan markhaati adag oo muujinaya in ninkan uu falkan geystay. Sidaasi darteed waxay go'aansadeen in baaritaanka ay sii wadaan, iyagoo ku dhawaaqay abaalmarin dhan $25,000 inay siinayaan qofkii keena xog horseedi karta in la helo dembiilaha dhabta ah. Muddo yar kadib, booliiska waxaa la soo xiriirtay haweenay dalxiise ahayd oo u dhalatay dalka Kanada, magaceeduna ahaa Judy Blair. Judy waxay booliiska u sheegtay in 2 toddobaad dilkii qoyskan ay la kulantay dhacdo xadgudub kufsi ah oo uu u geystay nin ay ka kiraysatay doon dalxiis. Booliisku waxay ka dalbadeen inay faahfaahiso sida ay arrintu u dhacday. Judy waxay tidhi, aniga iyo saaxiibtay ayaa maalintan ku sugnayn xeebta. Markan annagoo iska joogna xeebta, waxaa noo yimid nin da' weyn oo ay degganaan ka muuqato, wejigiisana laga dareemayo naxariis iyo in lagu kalsoonaan karo. Ninkan ayaa noo sheegay inuu leeyahay doon dalxiis, isla markaana haddii aan rabno uu noo qaadi karo safarbadeed wakhtiga ay qorraxdu dhacayso, isagoo tilmaamay in wakhtigaas badda iyo cirku ay yeeshaan muuqaal aad u qurux badan. Judy waxay sheegtay inay aqbashay dalabkaas, hase yeeshee saaxiibteed way diidday inay raacdo ninkan. Intaa kadib ninkan iyo Judy waxay ku ballameen dekeddan yar ee ay dooniyuhu ka baxaan, waxayna u timid wakhti gabalku uu sii dhici rabo. Waxay sheegtay inay qaateen doon midabkeedu uu ahaa buluug iyo caddaan. Markii ay badda dhexdeeda marayeen, ninkii ayaa hal mar joojiyey doontii lana soo baxay mindi. Waxay sheegtay in markii ay aragtay ay aad u cabsatay, wuxuuna uga digay inay isku daydo inay iska caabin samayso, isagoo u sheegay in haddii ay samayso uu dili doono, islamarkaana cidna aysan arki doonin, maqli dooninna qayladeeda, maadaama ay joogaan meel cidlo ah. Wuxuu sidoo kale uga digay inay isku daydo inay badda isku tuurto, isagoo ku cabsi geliyey in halkan ay ka buuxaan libaax badeedyo. Ugu dambayntii, Judy waxay ku khasbanaatay inay isku dhiibto, wax iska caabin ahna aysan samayn. Markii uu ku xadgudbay oo uu kufsaday, wuxuu sugay ilaa ay wakhti dambe ka gaarayso, cirkuna uu mugdi ka noqonayo. Kadib wuxuu soo kaxeeyey doontii. Markii uu xeebta xoogaa u soo jirsaday ayuu gabadhii ku amray inay ka degto doonta, intaana ay sii dabaalato. Baarayaashu waxay aaminsanaayeen in sababta uu sidan u sameeyey ay ahayd si ay uga baaba'aan gabadhan dhammaan raadadka jidhkeeda ku haray, sida faraha, timaha iyo wax kasta oo DNA-diisa xambaarsan oo muujin kara in uu falkan u geystay, si aysan hadhow caddayn ugu noqon oo aysan u eedayn. Judy waxay booliiska u sheegtay inay si weyn u aaminsan tahay in ninka dilay gabdhahan iyo hooyadood uu yahay isla ninka xadgudubka u geystay. Booliiskii ayaa Judy tusiyey sawirka ninkii u xirnaa ee Jason. Markii ay aragtay sawirkii ayay u sheegtay inuusan ninkan ahayn ninkii kufsiga u geystay. Sidoo kale Jason waxaa u suura gashay inuu si buuxda uga gudbo kombiyuutarka kashifaadda beenta, su'aalihii la weydiiyeyna si sax ah ayuu uga wada jawaabay. Waxaa intaa dheer inuu booliiska la wadaagay caddaymo muujinaya goobta uu ku sugnaa wakhtiga uu dilkan dhacayey, isagoo keenay goobjoogayaal badan oo markhaati ka bixiyey inuu la joogay maalintaas. Sidaasi darteed booliisku waxay go'aansadeen in la sii daayo Jason, iyaguna baaritaankoodii ayay iska sii wadeen. Kiiskanna wuxuu ahaa mid furan, laakiin muddo 3 sano ah, inkasta oo kiisku weli furnaa, baaritaankana la sii waday, haddana wax natiijo ah lagama gaarin, lamana helin dembiilihii. Sannadkii 1992-dii kiiskan ayaa gacanta u galay baare cusub, kaas oo ku fekeray fikrad ugub ah aadna u yaab badnayd. In kasta oo natiijadeeda aan la hubin inay guulaysanayso iyo in kale, haddana wuxuu go'aansaday inuu qaado tallaabadan, taasi oo ahayd in la faafiyo qoraalka ninka lagu tuhunsan yahay inuu dembigan geystay. Waxaa la soo qaaday warqaddii uu ninku qoray, iyadoo lagu daabacay 5 boodh ama tabeelle oo waaweyn, kuwaasoo lagu dhejiyey 5 waddo oo ka mida waddooyinkii ugu muhiimsanaa magaaladan uguna waaweynaa. Waxaana boorkan lagu qoray: yaad isleedahay wuu qoray fartan, sheeg oo hel abaalmarin dhan $25,000. Tallaabadan ayaa keentay natiijo lama filaan ah. Haweeney lagu magacaabo Juan Stevi Ayaa aragtay mid ka mida boorarkan, waxaana markiiba ku soo dhacday in qoraalkan uu si buuxda ugu eg yahay farta nin hadda ka hor gurigeeda shaqo uga qabtay. Ninkaas ayaa markii uu shaqada dhammeeyey u qoray warqad biil ah ama rasiid. Juwan markiiba waxay ku noqotay gurigeedii si ay u hubiso warqaddii, waxayna ogaatay in shakigeedii uu xaqiiqi yahay. Farta ninkan ay booliisku baadi goobayaan, gaar ahaan marka la fiiriyo xarafka T oo loo qoray qaab xuruufta waaweyn ah iyo xarafka Y ama Y oo isagana loo qoray qaabab kala duwan. Markan ayay go'aansatay inay arrintan booliiska ku wargeliso. Booliiskii ayaana ninkan soo qabtay. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray Oba Chandler, wuxuuna markan jiray 43 sano. Markii xaruntii booliiska la geeyey ayaa wejigiisa la barbar dhigay sawirkii laga sameeyey ninkii ku xadgudbay gabadhii Kanadiyaanka ahayd, sidoo kalena lagu tuhunsanaa inuu ka dambeeyey dilka gabdhahan iyo hooyadood. Wejigiisa iyo sawirkiisa ayaa si buuxda isugu ekaaday. Markii baarayaashu ay sii baareen, waxay ogaadeen in Chandler uu ahaa aabbe dhalay siddeed carruur ah oo ay u kala dhaleen toddoba haween oo kala duwan. Xilligii la qabtayna wuxuu lahaa xaas uu la noolaa. Sidoo kale waxaa la ogaaday inuu horey ugu eedaysnaa dembiyo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen laba xadgudub oo uu kula kacay haween. Dembiyadaasna wuxuu ku mutaystay xabsiyo sannado badan ah. Chandler wuxuu lahaa shirkad yar oo ka shaqaysa alumuniyamka, balse midda ugu muhiimsan ayaa ahayd inuu lahaa doon midabkeedu uu yahay buluug iyo caddaan oo u eg doonidii lagu tuhunsanaa inay raaceen hooyadii la dilay iyo gabdhaheedu. Markii booliisku ay dhaqdhaqaaqa doonidan magaciisa ku qornayd ku sameeyeen dabagal, waxay ogaadeen in GPS-ka doonidan uu tilmaamayo in doonidan ay badda ku jirtay, kana agdhoweyd meesha laga helay meydadka wakhtigii uu dilku dhacay. Sidoo kale waxay heleen cod tilmaamaya in Chandler ula xidhiiray xaaskiisa, una sheegay inay doonidii ka cilladowday uuna soo daahi doono. Baarayaashu waxay isku dayeen inay doontii baaraan, laakiin waxayba la kulmeen arrin shakigoodii sii badisay, taasi oo ahayd in Chandler uu iibiyey doonta 3 bilood kadib wakhtigii uu dilku dhacay, taas oo ay u arkeen inuu uga gol lahaa inuu ka takhalluso dhammaan caddaymihii kiiskan. Baarayaashii ayaa u yeeray gabadhii Kanadiyaanka ahayd ee la odhanayay Judy, sheegtayna in uu nin kufsaday oo uu ku xadgudbay. Markii ay gabadhan u yeereen, waxay soo hordhigeen sawirro badan oo uu ku jiro sawirka Chandler, iyagoo ku yidhi: "Sawirradan ka soo saar ninkii kugu xadgudbay." Markii ay sawirradii eegtay ayay si deg deg ah u tilmaamtay Chandler, iyadoo tidhi: "Waa kan ninkii iigu xadgudbay." Waxayna baarayaashu wejigeeda ka dhehdeen isbeddel markii ay sawirka aragtay. Caddaynta ugu muhiimsan ee kiiskan xallisay ayaa ahayd fartii ku qornayd buuggii aynu sheegnay in laga helay gaarigii haweenkan. Iyo sidoo kale waxaa jirtay in markii uu qofkan qorayey qoraalka, cadaadiskii uu buugga cadaadinayey ay gacantiisu ku sawirantay warqadda. Markii gacantan ku sawiran warqadda loo barbardhigay tii Chandler, isku mid ayay noqdeen. Chandler markii ay ku caddaadeen dhammaan dembiyadii, isagoo isku dayeeya inuu isdifaaco, ayuu sheegay in Joan Rogers iyo gabdhaheeda uu kula kulmay kaalin shidaal. Wuxuu sheegay inay garan waayeen jihada uu ka xigay hoteelkoodu. Markii ay ka dalbadeen inuu u tilmaamana, wuxuu weydiiyey inay hayaan warqad si uu ugu qoro tilmaamaha hoteelka. Intaas kadib markii uu u qoray ayuu sheegay inuu ka tegey, wakhtigaasna ay ahayd markii ugu horraysay ee ay isarkaan uguna dambaysay. Wuxuuna iska diiday inuu wax lug ah ku leeyahay dilkooda. Laakiin baarayaashu iyagoo fasiraad u raadinaya sida maalintaas ay wax u dhaceen ayay sawirteen in markii uu qoray tilmaamta hoteelka uu bilaabay inuu la sheekaysto hooyada iyo gabdhaheeda, isagoo iska dhigaya nin lagu kalsoonaan karo oo deggan. Wuxuuna u soo bandhigay inuu leeyahay doon dalxiis, haddii ay u baahdaanna uu ku soo wareejin karo badda, taas oo hooyadii iyo gabadheedu ay soo dhoweeyeen maadaama ay meesha dalxiis u joogeen. Markii uu badda geeyeyna, si la mida sidii uu u galay gabadhii Kanadiyaanka ahayd, uu ugu hanjabay mindi, kadibna uu kufsi u geystay, hadhowna uu badda ku tuuray. Laakiin waxay fasiraad u waayeen sababta uu iyaga u dilay halka uusan dilin gabadhii Kanadiyaanka ahayd. Jawaabta su'aashan ayay ka heleen mid ka mid ah maxaabiistii Chandler xabsiga kula xirnayd intii uu baaritaanku socday, kaas oo markii ay sheekaysteen uu Chandler u qirtay dembiyadii uu geystay, isagoo sheegay inuu hadda ka hor kufsi u geystay gabar dalxiise Kanadiyaan ah iyo sidoo kale hooyo iyo labadeeda gabdhood, laakiin uu dilay hooyadaas iyo gabdhaheeda.
Kadib markii mid ka mid a gabdhahan ay iska caabin samaysay, xanaaq uu ka xanaaqay iska caabintaasna uu saddexdoodiiba dilay, isagoo u sheegay haddii gabadhaas ay oggolaan lahayd iska caabinna aysan samayseen, uu sidii gabadhii Kanadiyaanka ahayd oo kale markii uu dantiisa dhammaysto iska fasixi lahaa. Sidoo kale mid ka mid a gabdhihiisii ayaa maxkamadda horteeda ka markhaati furtay in aabbaheed uu ugu yimid booqasho lama filaan ah, isla markaana uu u sheegay inuu dembigaas geystay, sidoo kalena uu isku dayeeyo inuu ka dhunto booliiska. Wakhtigan Chandler ayaa la soo taagay maxkamad. Markii garsoorayaashu ay dhegaysteen dhammaan eedaymihii loo haystay, sidoo kalena ay dhegaysteen markhaatiyayaashii, eegeenna caddaymaha ay soo bandhigeen xeer ilaalintu, maxkamadayn saacad iyo bar keliya socotay ayay ugu dambayn garsoorayaashii go'aamiyeen in Chandler ay ku heleen inuu geystay dembiyadan, waxayna ku xukumeen dil. Chandler ayaa ku jiray xabsiga muddo dheer sababo la xidhiira dib u dhigid lagu samaynayey fulinta xukunkan lagu xukumay, gaar ahaan wakhtiyo badan oo gobolka Florida uu isbeddel ku sameeyey hababka loo fulinayo ciqaabta dilka ah, iyadoo markii hore lagu fulin jiray kursi koronto leh, kaas oo la joojiyey sannadkii 2000. Ugu dambayn 15-kii Nofembar 2011-kii Chandler ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, iyadoo lagu dilay irbad sun ah oo lagu duray. Ninkan ayaa ilaa daqiiqadii ugu dambaysay noloshiisa wuxuu ku adkaysanayey inuusan wax dembi ah lahayn. Maalintii lagu fulinayey xukunkan ayuu qoray warqad uu ku yidhi: "Maanta waxaad dilaysaan qof aan waxba galabsan." 4 sano kadib dhimashadiisa, gaar ahaan sannadkii 2015-kii, ayaa la ogaaday in Chandler uuba ahaa dilaa taxane ah markii DNA-diisa loo barbardhigay kiisas hore oo aan xal loo helin, dhacayna sannadkii 1990-kii, lana garan waayey cidda geysatay. Natiijadii ayaa noqotay in dilalkaas uu isagu ka dambeeyey, waxaana dilalkaas ka mid ahaa dilka gabar 20 jir ahayd oo la dilay kadib markii la kufsaday, waxaana meydkeeda laga helay dheecaanka qofkii kufsiga u geystay kadibna dilay. Markii la baarayna wuxuu si buuxda ula mid noqday DNA-dii Chandler. Sababta keentay in la ogaado in uu dilalkan geystay dhimashadiisa kadibna waxay ahayd in sagaashameeyadii ay aad u xadidnayd baaritaannada DNA-da. 2010-kii iyo wixii ka dambeeyeyna ay noqotay DNA-du mid lagu baaro dembi kasta oo ka dhaca dalkan. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.